Suuqa Siinay afaafkiisa hore siiba waddo halbowle u ah soo gelista iyo ka bixista suuqaasi ayuu gurigan aan lahayn ganjeel laga galo ku yaalaa. Macallinkana qarka u saarnaa in uu dib kaga laabto gurigan, hase yeeshee dadweynihii xaafadda iyo qoyska laga xanuunsanaa ayaa ka dalbaday gaadiidka waddadaasi ku socdaalayay inay u dulqaataan inta gurigooda laga soo bixinayo sixirada ku jira, kuwaasoo si shuruud la'aan ah u aqbalay codsigaasi.
يعلمون الناس السحر، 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 السحر.
Inta la gaarin sixirada guriga ku jira, wuxuu Alle goobtaasi uga soo matijiyey gabadhan cindiyo baarka u fadhiyey.
Maxaa ku jira beerkeeda waryaa?
Cijiyo.
Yaa soo saar carabka mubsi cijiyaha waryaa. Soo saar cijiyaha. Soo saar, soo saar carabka. Way saarantaa carabka, way saarantaa. Soo saar, soo saar. Aawe midda saaran? Aaw soo saar. Aaw tuswar carabka banaanka soo saar. Soo qabo gacanta, ku soo qabo. Ku soo qabo gacanta. Ku soo qabo gacanta. Meeqa xabo cijiyahan? Yaa maxaa ku jira? Maxaa kale? Yaa wax kale kuma jiraan.
Kansar ku noqdaan rabnay.
Kansar inay ku noqdaan rabtay. Yaa inay kansar ku noqdaan. Yaa may maqlaysaa aniga? Awalkaa soo saar. Yaa may maqlaysaa aniga? Meeqay ku jirta cijiyahana? 9 bilood. 9 bilood beerka ugu dhegnaa. Yaa maxaa ugu talagashayna?
Kansar ku noqdo.
Kansarna ku noqdo. Yaa haye, sixir kale maa ku jira gabadha?
Maya.
Aaw sixirka guriga?
Guriga ku jira.
Guriga maxaa ku jira?
Abtaaliil.
Tahliil kow.
Timo.
Timo labo.
Musmaar.
Musmaar saddex.
Boolal.
Ya.
Boolal.
Boolal. Yaa boolasha waa meeqa xabo?
Laba xabo.
Masaabiirtana?
Xabo.
Tahliisha maxay ku jirtaa?
Babacle.
Bacbaclay ku jirtaa. Tintana?
Tinta musmaarka ku duuban tahay.
Masaamiirtay ku duuban tahay. Soo bixinaysaa ha imay.
Waa soo bixi.
Meesha ku yaala adaa taqaanid. Qabo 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 qabo.
Soo bixi wax kale. Saar, saar. Soo qabo wax kale.
Hal xabo ugu reebi bas aamusa idin iyo kala afkiina qabsada. Saar.
Maxaa haray? Maxaa haray? Maxaa kaloo ku haray?
Bes wax kale ma ku.
Soo qaad marka, soo qaad. Boolasha soo gurbi, gacanta ku qaad.
Taaliishana qabo.
Soco, soco. Tishki. Macal.
Yaa ma lagu arkaya dib dambe?
Maya.
Yaa.
Maya.
Daliisha maxaa loogu talagalay?
Daliisha.
Yaa.
Inay cabto yaasiima iyada ugu jiraan waa ka bixin.
Yaasiimo.
Waa ugu shubnay.
Yaa.
Waa ugu shubnay.
Aaw soo qabo halkaa, soo qabo halkaa. May maqlaysaa? Yaa maxaa kale ku jira gabadha?
Wax kale ma ku jiro, bes waaye.
Yaa.
Guriga hooyadeeda hal xabo ku jiraa.
Guriga hooyadeeda?
Hal xabo ku jiraa.
Maxaa ku jira guriga hooyadeeda?
Hooyadeed musmaar.
Aaw tinta wariya, aaw tinta.
Tinta musmaarkale ku duuban tahay.
Waa tintaan yar weeye.
Haa.
Yaa.
Haa.
Ay warqadaanna maxay tahay?
Warqadda annagaa ku xirnay, gurigeedan ku aragna, waa ugu dhex xirnay.
Idiga ugu dhex xiray?
Haa.
Yaa Ma maqlaysaa aniga? Ma lagu arkaya dib dambe?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ma lagu arkaya? Waa kuli Raac gacanta Soo raac gacanta.
Maya. Waa taaganahay. Waa taaganahay.
Muxuu dhibaato u geystay sixirka gabadha?
Sixirkan gabartaan hooyadeeda u diiday.
Hooyada uu ku diray kow.
Tan ma arki karto.
Haye.
Cunugtani waxaan ka siinay tahliil.
Haye.
Tiibishay ku noqotay.
Tiibishay ku noqotay. Gabadha tiibisha laga daweynayaa. Gabadha ma tiibishay qabtaa?
Maya.
Yaa wax tiibisha iska dhigaya?
Annaga.
Yaa.
Tahliilaan siinay.
Warya, wax tiibisha iska dhigaya ma sixirkiinaba mise Ama tiibishay qabtaa gabadha?
Sixirkayna waaye. Maya.
Yaa.
Maya.
May maqlaysaa? Labadaa u door leh.
Haye.
Ma ka baxaysaa ama dhuunta ku dhuftaa warya?
Waa ka baxaa.
Yaa.
Waa ka baxaa, dibta baxtaa mugu soo naqanayo.
Gabadheeda hadda haddii lagu celiyo baaritaan ma lagu soo sheegay tiibiyada?
Maya.
Yaa.
Maya.
Soo raac baa ku yidhi waryaa. Yahuud yahuud ku dhal. Yaa keenay qashinkan? Ma jin baa keenay mise?
Jinni, jinni aan soo dhiibay.
Meeqa jinni baa tihi waryaa?
Aniga saddex.
Saddex jinni. Ma 300 baa tihi ma 3000 ma saddex?
Xabo bis.
Saddex xabo jin bisaa tihiin. Yaa. Soo raac gacantiina ku arkay dibdam. Ayadu xago xanuujiyay sixirka?
Ayada beerka.
Beerka kow.
Maskaxda.
Haye.
Lugaha.
Haye.
Meel kasto.
Meel kasto.
Korka.
Yaa.
Isbitaalka.
Lugaheeda ma idinka saa ka dhigay?
Maya.
Yaa.
Isma ka dhigin.
Soo raac gacanta masuuriya. Yahuud yahuud ku dhalay. Ma lagu arkaya dib dambe?
Maya.
Yaa.
Maya.
Soo raac farta mubsii.
Waa taaganay.
Yaana kugu arki ma kuro mar dambe waryaa guur. Iska naa shaydaanka. Magacaa?
Shamso.
Seeta Shamso. Xaaladda ka war. Maxay ku xanuunaysay?
Madaxa.
Iyo
Beerkii, lugaha.
Adugu cijimiyaa cuntaa? Cijimiyaa cuntaa adiga?
Maya.
Ah, maxay tahay cijiyahan aad soo tuftay?
Cijiima cuno aniga.
Maxay tahay cijiyaha aad tuftay?
Ma ogi.
Ay, hadda maxaa ka dareemaysaa bogga?
Bog waa ii fiican yahay.
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
Horta Allah ku caafiye.
Aamiin.
Eedada gabadha ayaa warbixin kooban naga siinaysa xaaladda gabadheeda iyo goorta ay ku dhalatay inay keenaan cilaajka Daarul Towba.
Magacayga eedadeeda ah, magacayga Khadiijiftina la yidhaahdaa, Khadiijifti Macalin Axmed. Gabadha way xanuunsan tahay, qandha hayso, dhabarka, madaxa laga hayaa. Ayaantaan waxaa ku wadnaa 15 bir camal ay joogtaa. Ma daawada la qor?
Sixradan ma sheegi jirta markaa cilaaj keeni jirteen?
Maya, gadaal dambe ka sheegtay. Waa adkaysoonay dheh hadda sheegay.
Ay, ma filayseen in sheekh maanta caawa idin yimaado?
Waa isaga rajo weyn sheekh inuu noo imaanaya. Facebookyada meelahaas ka daawada, YouTube-ka saasoo dhehaysa.
Wax qarashaa laydinka qaada ma jiraan?
Maya.
Haye. Meeqa saaca cilaaj ka soo tagteen?
Wax qarash. Galabta 9 saac, 10 saac ma
Hadda meeqaa la joogaa?
Maqribaa la dhaaf, cisho agtiisa saacad ma jeeda. Alxamdulillah, sheekh waa u mahad celihaynaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa gaariga dushiisa fariin uga soo diray bulshada Soomaaliyeed ee lagu dhex faafiyey wararka aan salka iyo raadka toona lahayn ee sheegayay in sheekha la xidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waa gurigii saddexaad weeyaan aan ugu talagalay ummadda muslimiinta inaan ugu gargaaro aayaadka Ilahi subxana wa taala ama ku garab istaago. Xaqiiqatan xaafadan waa Siinaay weeyaan, waana meel aad ciriiri u ah. Xaqiiqatan jid baynu taaganna hadda. Meesha meel la duyi kara maaha, waa meel dhiiqa weeyaan oo galabtoo dhan roob baa daya, ilaa xal roob baa daya ilaa maanta. Labada dhinacba, hore iyo gadaalna gawaari baa naga taagan. Waxaan u taagannahay ama dadka ay hakadka loo geliyeen waa reerka muslimka dhibaata haysatay. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah ee reerkan muslimka dhibaatada haystay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caawada ugu ekeeyo bisabab safarka aan soo galnay, masaafada aan soo jarnay, boholaha aan soo marnay iyo jidkan hadda maaragtay ummadda muslimiinta reerkan dartiisa ay u xereen. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala cudurka gabadha caawa Ilaahay ka siibay inuu Ilaahay dib dambe ugu socdo insha Allahu tacaala. Dadka xaasidiinta iyo maakiriinta iyo xaaqidiintana waxaan leeyahay muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta. Haddaad horey igu ogeedeen in maaragtay aan hal shaqo aan hayo ama maaragtay guryaha sixirka, walaal, shaqadii intaa way ka badan tahay. Ilaahay baan ugu mahadinaya subxaana wa tacaala intaa in ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala ay kala siiyana ummadda muslimiinta aan u qabto. Marka waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala in gabadha muslimada Ilaahay shaafiyo. Hal fariin baan rabaa marka inaan u diro dadka xaasidiinta ah. Shalay dad badan baa isoo wacay oo dhahay sheekh waa lagu xiray, Facebookyadan ka aragnay ama Facebookyadan ka maqalnay. Marka walaal, anigu layma xirin, waa kan aniga ummadda muslimiinta u shaqeyna, waan u shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad iigu saadisay in la xiro, dee adaa xirmi doona insha Allahu tacaala. Wax xun haddaad iigu saadisayna, dee anigu waad iga sheegto, waa igu been abuuratay, laakiin ayadoo xaqiiqa ah adiga baa Ilaahay laga yaabaa ama Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala inay adiga ay kugu dhacdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo walaalaha khayrka jecel ee igu dhiirinaya mar walba in ummadda muslimiinta u adeego. Dadka maakiriinta xaasidiintana waxaan leeyahay muutuu biqaydikum wamin shari xaasidin idaa xasad. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codeyntii Maxamed Yuulka.
Intaan muuqaal ka lamid a ku kulmi doonno asxaabay, nabadgelyo.